Salaan kadib, horta marka koobaad iyo labaad iyo marna aan la soo koobi karay, waxa mahadi sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoo suurogeliya wax kastoo suurogala. Mar labaad waxaan mahad celinayaa daadihiyaashii, guddoomiyihii iyo dhammaanba bahweynta ururka Rayo. Kolley run ahaantii waxaan is odhan karnaa waqti bay soo bilaabeen, waqtina way joogaan. Anigoon ilaaweynin dhammaanba marti sharafta nagala soo qayb gashay iyo daadihiyaha iyaga, conductorka iyaga Hinda, dhammaantiin aad baan ii salaamay. Salaan kadib, kolley waqtiga ugu yar awgeed waxaan u baahanahay inaan yar gudagalo Rayo, ururka Rayo oo run ahaantii in badan laga soo sheekeeyey. Kolley run ahaantii waxaa jirtay ururkan Rayo waqti uu soo bilaabmay oo meel ka soo bilaabmay iyo maantuu joogo meel ka mida meelihii aan hiigsanaynay. Kolley run ahaantii ururka Rayo maanta wuxuu taagan yahay meel wanaagsan. Wuxuu soo qabtay isagoo muddo yaro naqan soo jiray, wuxuu soo qabtay waxyaabo fara badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid, maxaan ku dhahdaayay, gaadho meelahan hiigsanayno ilaa hadda. Sidoo kale kolley waa laga soo warramay oo dhalinyartu aad bay walaalahay uga soo warrameen waxa uu soo qabtay iyo waxqabadkiisii. Annagoo eegnay, markaanu eegnay urur kasta oo jira inuu ka samaysan yahay magaalada, inuu magaalada un wax u qabto, ayaa waxaanu ogaanay inay degmooyinkiina hoos imanayay iyo dadkeenii, waalidiinteenii, dhammaan dadkii, maxaan ku dhahday, miyada joogay ama tuulooyinka joogay ay u baahan yihiin oo aada ugu baahan yihiin. Waxaa sidoo kale ogaanay markaanu tegnay tuulooyinka hoos yimaada gobolkan, markaanu tegnay waxaanu soo ogaanay inay u baahan yihiin waxqabad, inay u baahan yihiin dad dhiirigeliya, inay u baahan yihiin dad, maxaan ku dhahdaayey, markasta garab istaaga. Sidoo kale ma jirto cid istaagtay, garab istaagtay ama cid soo ogaatay oo istiri balniyo miyaad wax soo qabataan. Run ahaantii waxaanu kasoo bilaabanay waqtigaanu soo aasaasanay. Waxaan kusoo aasaasnay ururka tiro yar bay ahayd oo ilaa 10 qofa. Maantana waxaan taaganahay ilaa 70 qof baan sii marinaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanba dhalinyarta Soomaaliyeed ee walaalahaya ee nala midka inay maxaan ku dhahdaayay, tashadaan oy gacmaha isqabsadaan oy u tashadaan siday dadkooga wax ugu qaban lahaayeen, siday dalkooga wax ugu qaban lahaayeen, siday u dhiirigelin lahaayeen dadka ay mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo waxyaabaha uga saari lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ururka meel gaadhsiino 6da bilooda soo socdana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu meelo sare gaadhno. Kadib waxaan rajaynaynaa markaanu dadka oo dhan markaanu isku tegno, walaalaheena wixii nagu soo biiray wax nala qabta aragno, inaanu dadka masaakiinta ee, maxaan ku dhahday, taag daraysan guryo uga dhisnaan doonaa magaalooyinka oon dadka soo gelino. Kolley run ahaantii waqtigoogu yar awgeed waxaan u mahad celinayaa dhammaanba, aad baan igu mahad celinaya, waad salaamantihiin.